Hantidhowraha guud ee qaranka Mudane Muuse Yuusuf Cismaan ayaa maanta soo xidhay tababar kulan howleeda ku saabsan kor u qaadista fahamka cashuuraha kala duwan ee ku waajibay kharashaadka iyo mashaariicda dowladda. Hagaha buuggaasi oo lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa uuna soo diyaariyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku ayaa uu soo gabagabeeyey hantidhowraha guud ee qaranku. Kulan howleedkan uu soo agaasimay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku ay bixinayeen saraakiil ka mid ah xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa lagu soo martiqaaday agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo agaasimo waaxeedyada maamulka iyo lacagta. Muddadii labada cisho ahayd ee uu socday hagaha buuggan ka hadlaya fahanka mashaariicda iyo cashuuraha ku waajibay ayaa xidhitaanka munaasabadan hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Yuusuf Cismaan uu ku dheeraday fahamka guud ee tababarka loo qabtay hagahan iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ee looga baahan yahay inay ku dhaqmaan. Waxaan u sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay ku dabageli doonaan hay-adaha iyo wasaaradaha ay arrintani khusayso.
De runtii waxay ahayd kulan hawleed muhiima oo loo baahnaa oo ay baahi keentay ayuu ahaa inaynu kulankan isugu nimaadno. Waxaan u malanayaa tiimka halkan fadhiya waa tiimkii dowlad ahaan koley wasaaradaha ay joogaan ugu muhiimsanaa, waa mashiinkii rogayey ee kala waday, waayo resourceka gacanta ku haysaan waana halka ugu muhiimsan ee ay shaqadu ka socoto. Dee tababarkii wax badan baa runtii ka soo baxay oo la isu sheegay. Aniga kelmadeydu un waa soo xidhitaan. Hagahan waxa uu ka kooban yahay shuruuc la soo ururiyey, ma aha wax iminka la sameeyey ma aha. Waa shuruucdii inoo jirtay lagu maamulayay cashuuraha ayuunbaa laga soo ururiyey oo meel la isugu keenay. Markaa fahamkiisu wuu yaraanaya mar haddii lasoo koobay, oo dee si fudud baa lagu fahmayaa markiiba. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inaynu versionkan isagoo Englishna samayno, maadaama ay aynu la shaqaynayno hay-ado international ah, si laynoola fahmo, waayo lacagahan dibadaha nagaga imanaya waa lacago international ka yimi, wayna u baahan yihiin inaynu sidaynu waxu maamulayno ay wax ka ogaadaan. Aad bay muhiim u tahay. Waxaanu runtii soo wadnaa oo insha Allahu noo suurtoobi doonta inaynu tababar u qabanno internal auditorska iyagana, si uu roolkooda u caddaado oo shaqada ay qabanayaan ay u noqoto shaqo la isla fahansan yahay. Goldaloolooyinka runtii iminka jira waxaa qeyb weyn ku leh shaqaalaha internal auditka, waayo waxa taa aanu leeyahay dee haddii ay iyagu meeshii joogaan oo naga sii horeeyaan, operationkana ay ogaayeen siduu soconayo, khaladaadka noo soo baxay inay noo soo baxaan may ahayn, ee inay iyagu wax ka yidhaahdaan ama wax ka qabtaan bay ahayd. Ama waa hamrasho ama waa aqoon la-aan, labada midun bay noqonaysaa, mid saddexaad ma jirto. Marka iyaguna ha ku baraarugsanaadaan shaqada ay gacanta ku hayaan, wanaaggeedana way yeelanayaan, goldalooladeedana way yeelanayaan. Waxaa deerta laga dhawaajiyey koley eeryahan dadka la magacaabo, mararka qaar qof waliba ama laga yaabaa dadaan dowladda hore uga soo jiri jirin ama aan maamulka lacagta soo jiri jirin la magacaabo, dabadeedna ay ama khaladaad kala kulmaan ama meel ay u raacaan ay garan waayaan. Dhowaan waxaan la kulmay anigu dhowaan hanti dhowrka guud ee Kenya iyo Ghana. Kenya waxaa ka jira college la yidhaahdo Kenyan School of Government. Qofna xil looma dhiibo aan soo marin college-ka. Qof kasta oo xil loo dhiibayaa wuxuu tababar ka soo qaataa ama shahaado ka soo qaataa Kenyan School of Government, si loo hubiyo shaqada uu maamulayo ama shaqada uu gacanta ku hayo inay tahay number one mid uu fahamsan yahay, number two mid waafaqsan nidaamkii sharci ee dalka u yaalay ee aanu u maamulin siduu isagu doono. Waxyaabaha baadhistaan nooga soo baxay waxaa ka mid ahaa tiimka laga dhawaajinayay ee ahayd wasaarad waliba inay si gaara u maamulato.
Wasiir saxeexaya, agaasimo guudo saxeexaya, agaasimo maamulkii lacagtu saxeexaya, marba laba saxeexayso, mar saddex saxeexayso, oo runtii kala duwan. Laakiin nidaamku sida uu sheegayo waa in la mideeyaa oo si midaysan shaqadaa loo qabtaa. Qodobka dambe ee ugu dambeeye aan runtii jeclayna kusoo koobaa waxa weeyaan, waxay noo soo socda tababarkii xagga financialka reportingka ee isla xisaabtanka. Waxyaabaha imka laga hadlayo ee ah cashuuraha baaqday ama lacagaha baaqday, Cabdinuur baa si fiican runtii u sharaxay imka intan joogay. Lacagta baaqatay waa mid kharash garowday ee mid donorkii ku hadhayna ma aha, mid donorkii laga rabana ma aha. Markaad qof mushahar siisay, mushaharkii ama waad wada bixisay oo 6%kii kamaad jarin ee qofkii baa wada qaatay, donorkii isaga wax ku hadhay ma jiraan. Ama mararka qaar sida noo soo baxday, 6%kii inta laga jaray ayaa intii laga jaray aan maaliyaddii loo gudbine xafiiska gudihiisii dib loogu isticmaalay. Labaduba waa khalad. Haddii maanta lagu yidhaahdo lacagtii aad ka jari weyday shaqaalaha adigu soo bixi, xaq baa lagugu leeyahay. Waxaan se filayaa imka wadahadalku kaa ma aha oo wixii horta iminka tegey iminka ma aha, laakiin waxa weeyaan inaynu saxno oo aynaan beri ka maalin isugu imanin tii hore u dhacday oo kale, oo nidaamka markaa la saxo. Waxaa kale oo nooga soo baxay oo qodobka ugu muhiimsana baadhisaha ayagaan ogaanaynay, donorsku lacagaha markay bixiyaan waxbay ugu talagalaan. Waxaa kale oo jirta budgetka dowladda ee aynu maamulayno isaguna same service baa laga yaabaa inay lacagtaas ku baxayso. Waxaa lagu yidhi soo iibso computer, soo iibso, budgetkii dibaddana kaaga yimina waa kuugu jira, kii dowladdana waa kuugu jira, hal computerna waad soo iibsatay, laba lacagoodna meesha way ka baxeen. Nidaamkaasu waa nidaamyada musuq maasuqa kuwa ugu sarreeya wey. Waxaan xasuustaa maran baadhe aan wax ka baadhayay mashaariicda ay fuliso dowladda Ingiriisku, waxyaabaha ugu horeeya ee la eego waxaa ka mid ah duplicationska. Number one, haddaad wax baadhayso, waxa ugu horeeya aada eegaysaa waa duplicationska, laba mashruuc oo isa saaran in hal shay loo wada isticmaalo. Mararka qaar waxaa dhaca wasaaraduhu inay fulinayaan 10 mashruuc. 10-kaa mashruuc waxaa ka shaqaynaya dad baa ka shaqaynaya. Dadka ka shaqaynaya qof waliba ma mushahar wuxuu ka qaataa mashruuc gaara, mise inta hal mashruuc laga bixiyo mushaharkii ayaa lagu dabaqayaa mashaariicdii kale oo dhan? Waa musuq maasuqa ugu weyn. Halkii ay ahayd 10 qof inay ka mushahar qaadato mid walba mashruuc gaar, inaad tidhaahdo hal mushaharun baan bixiyey, dabeedna donor walba waxaan tusayaa mushaharkii Axmed Cali Jaamaca aan siiyey un baan tusayaa, waxa weeyaan waa musuq maasuq weeyaan. Waxaase la sameeyaa internationally sida caadiga wax la yidhahdo full cost recovery. Full cost recovery waxa weeyaan qofkanu saacadahana wuxuu ka shaqeeyey kan, saacadahana wuxuu ka shaqeeyey kan, saacadahana wuxuu ka shaqeeyey kan. Markaa mashaariicda waa loo jejebinayaa: kan wuxuu ka helay intan, kana wuxuu ka helay intan, kana wuxuu ka helay intan. Marka si dhammaystiran baa donorkan uu arkayaa qofkan wuxuu ka shaqeeyey mashruucoodii certain hours, kana wuxuu kii kalena wuxuu arkayaa. Marka waxaad tusaysaa si transparent ah mashaariicdii kale aad waday oo dhan, donor walba intii mushahar kaga baxday qofka. Waayo dadka qaarna waa direct cost waxoodu oo mashruuca ayay fulinteeda wadaan, qaarna waa overheadska kale ee xafiiska ama supporting serviceska weeye, dadka support garaynaya ee markaa aan iyagu timekooda ay gelinayaan uu yahay timeka yar. Wasiirkaa noqon kara, agaasimaha guud baa noqon kara, Agaasimaha maamulka iyo lacagtaa noqon kara, agaasimo kalaa noqon kara, cid time yar gelisay ayaa ka mushahar qaadan karta saacadaha gaarka ah ee ay geliyeen. Wuxuu diidayaa ma jiraan, laakiin dee waa inaanay noqonin lacagtii dhammaanteed waxaan wada tusayaa hal qof, kadibna intii kale meel ay martay la garan maayo. De annagu waanu naqaanaa waxyaabahaasaan u xisaabino, waanu naqaanaa, si fududna way noogu muuqanayaan. Marka waxyaabaha khaladaadka ah oo dhan waxay ka soo baxeen baadhisii bay ka soo baxeen. Marka baadhisaha waxaa ka soo baxay ayaa kalifay maanta inaynu isugu nimaadno sixitaankan iyo tababarkan. Gunaanadkii hadalkayga waxaan kaga tegaya, shalayto waxaanu isla qaadanay markaan mashruuca furaynay agaasimayaashii guud ee wasaaradihiina in ay hawshaa de wixii khaladaad ka soo baxay sixitaankeeda ay mas-uuliyaddeeda dhabarka u ritaan. Laakiin de tiimka maanta imika halka joogaynu programka usoo xidhayna waxa weeyaan waa tiimkii gacanta ku hayay shaqada ee fulinayay. Ciladaha soo baxaana waa mid idinku aa mas-uul ka tihiin. Haddii idinaan idinku mas-uul ka ahayna, waa in cid kale mas-uuliyaddaa yeelata, waayo idinku xisaabtii baa haysaan, saxiixyadiina qaar baa leedihiin, recordkii reportka laydinka rabaana waa kaa idinku produce garaysaan. Waxaa ka soo baxay baadhitaanada in raboodo mararka qaar ama warbixino laga waayo mashruuc iska dhan. Waynu ognahay ciddii maalgelisay mashruuca reportkeedii way heshay oo way qaadatay. Waa maxay sababta aan laydinka waayey ama aa u qariseen reportkii aa siiseen donorka? Baadhisteedii waxaa ka soo baxay taa aan sheegayo ee ah mashaariicda wixii lagu kharash gareeyey iyo wixii lagu qabtay iyo wixii lagu bixiyey inay kala duwanaadaan. Marka dee idinkama fahan liidano, inaanu idinka fahan sarreyno mooyaane idinkama fahan liidano. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu iminka kusoo koobaynaa aynu wax saxno. Wixii khaladaad soo baxay ee dembiyaahee ka soo baxay halkaa, maanta wixii laga bilaabo waxaynu ku kala tegaynaa aynu iska saxno. Wixii aad garan weydaan ama uu madmadow idinkaga jirana, dee tiimkii maaliyadda iyo tiimka hantidhowrkaba waa la soo xidhiiri kartaan insha Allahu. Kana wuu inoo dhammaystirmi doonaa isagoo Inglisha si aynu ula wadaagno donorska. Haddeeta waxa laga dhawaajinayay sidee baynu ugu sheegaynaa lacagaa la jarayo donorska? Maba khusayso. Lacagti way inoo timi, inay gudaheena lacag taallaa. Inaynu ina cashuur ka dhiganno, ina mushaar ka dhiganno, macno uma samaynayso isaga donorka. Isaga donorka 100kii dollar ka yimi wuu ka yimi. Marka innaga ayaa kala qaybsanaynoo leh war ina waa cashuur, ina waa service kalaa lagu qabanayaa, waa dhexdeenne, wax donorka khuseeya ma aha. Kanoo aynu English ka dhignay markaynu u dhiibnana wuu inala fahmayaa inay nidaamka aynu raacayno.
Ujeedka kulan howleedkan uu qabtay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa looga dalnayahay adkaynta iyo fahamka cashuuraha kala duwan ee ku waajibay kharashaadka mashaariicda dowladda, isagoo hantidhowraha guud ballan qaaday inay si dhow la socon doonaan wixii maanta ka dambeeya dabagalka cashuuraha ku waajibay mashaariicda si loo ilaaliyo, buu yidhi, kobaca dakhliga qaranka oo door weyn ka qaadanaya horumarinta dhaqaalaha ee dalka.